Waa Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Haddaan yar ka hadlo geedi socodkayga noloshayda, waxaan ku dhashay 1959-kii magaalada Caynabo, oo yaraanteeda macaamudda ka galay iyo dugsi hoose bilowgiisii. Waxaan u soo wareegay Burco 1967-kii oo aan ka galay macadka Jamaal Cabdinaasir iskuulka, dabeedna aan u bedeshay Yuusuf Alkawniin.
Marka ugu horeysa horta Jaamac waa nin saaxiibkaya, waa nin walaalkaya, waa nin aan isla soo kornay ilaa yaraantii. Haddaad ka soo bilowdo grade 1 aanu kasoo wada bilownay iskuulka magaalada Togdheer, maxadka hadday tahay kow oo isla qayb ka soo qaatay iskuulka maxadka la odhan jiray ee Carabida. Markii dambena aanu Sheekh Ibraahim iyo isugu nimi iskuulladii dugsiyadii hoose ilaa aanu ka gaadhaynay iyo magarasa muddo heerka secondary-ga aanu ka gaadhaynay.
Halkaas aan ka bilaabay ciyaarahaygii kubadda cagta iyo orodadii labadiiba. Markaan chance ka waayay kubadda cagta gobolka oo la reebay laba saddex jeer, dad badan baa igu dhiirigeliyey inaan ku soo biiro xagga orodada, oo ka mid yahay Buraale, coach Buraale, Maxamuud Maxamed Axmed, Alamse Ilaa naxariiste, Faarax Xarigle, Good Abees, rag badan oo igu dhiirigeliya orodka inaan aan mustaqbal ku leeyahay. Dabeedna ciyaarihii 1977-kii aan qaaday gobollada 200 iyo 400 labadaba ayaa lay reebay qaranka, anoo markaa galay naadiga Inji.
Wuxuu noo yimi 1976 ayuu ahaa gobolladii Burco ka yimi, ciyaari gobolladii Burco ka hadhay. Waxaa loo qaatay Jaamac qaatay tiimkii ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ayuu ka mid noqday. Wuu ka soo gudbay Jaamac, wuxuu ahaa, wuxuu noqday isla markiiba hayeey ku suntan ciyaaraha fudud.
Jaamaca waxaan isku ahayn ciyaartooygii gobolka Togdheer. Waxaanu markii hore kasoo wada baxnay ciyaarihii iskolastiga ee gobolka Togdheer. Waxaanu uga gudubnay markii dambe inaanu u ciyaarno gobolka, isla gobolka. Waxaananu uga sii gudubnay qarankii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray. Jaamac Karaaciin waxa weeyaan ciyaartooy dee aan sacab qarin karin. Wuxuu ahaa nin active ah oo ku ad adag ciyaartiisa.
Jaamac Maxamuud Karaaciin oo kulley aan isleehay ugu yaraan gubaad ka weyntahay, laakiin aan isku xilli ahayn, waxaan iskugu nimidnay oo isku kaya keenay oo iskaya baray tartamadii toddobaatanadii ee ciyaarihii gobollada. Anigu waxaan kubadda cagta u ciyaarayay gobolka Waqooyi Galbeed, isla markaana u ordayey gaar ahaan orodka 400 gobolka Waqooyi Galbeed. Jaamacna wuxuu ka soo jeeday gobolka Togdheer oo au ma garanaysaye orodada weliba culculus ee ma garanaysaye 1500, 5000 iyo kuwa la midka ah uu ordayey oo Ilaahay hiba u siiyey.
Jaamac Karaaciin 75-kii baanu isbaranay. Wuxuuna ahaa dee tiimkii berigaa lasoo xareeyey Burco. Kubadda cagtana waa noo ciyaari jiray, foolidan waa ciyaari jiray. Markii dambe u bareeray oo xaggan dee orodada laftiisa uu qaatay.
Jaamac waxaan ku bartay markaa orodka semi finalkii 800 aan ordaynay, si xaraga leh ayuu ku badiyey, biladii dahabkana ku qaaday. Wixii intaa ka dambeeyey Jaamac wuxuu noqday, uu soo wareegay magaalada Muqdisho oo naadiga Enji ayaa qaatay. Wuxuuna halkaa ka sii watay waxbarashadiisii uu markii hore kaga jiray gobolka Togdheer amba Burco. Jaamac waa bad lagama bixi karo, laakiin waxaan isku dayay inaan soo koobo. Jaamac markaa orodadiisii wuxuu noqday orodyahan caana oo cid walba ka magac dheeraaday. Waxaana ku xusuusan karaa orodadii jaamacadaha Carabta markii lagu qabtay Muqdisho, halkii uu ka gaadhay iyo sidii wacdaraha uu ka dhigay.
Goolihii markaa Carabaha halkaas iga bilaabmeen. Biladii u horreysana waxaan ka helay dalka Liibiya, ciyaari Carabta lagu qabtay 1977-kii, orodka 800 mitira. Ciraaqna waxaan ka qayb galay ciyaarihii Carabta iyaguna, waana bilado badan oo ay isugu jiraan qorisudhiib 800 iyo 400 baan ka soo helay. Waxaa gacanta igu dhigay tababarayaal badan oo kuwii Soomaaliya markaa aan Maxamed joognay ahaa joogay, iyo ninkii coachka ahaa ee caanka ahaa ee Olympic championka ahaa ee Mal Whitfield ee Maraykanka ahaa, oo dhiirigelin dheeraaday siiyey, iina ballan qaaday markaan secondary-ga dhammaysto inaan Uu Maraykan scholarship iga siinayo.
Waxaan wada xariisnayn dhowr iyo 40 athletics oo Soomaaliyeed oo ah athlete nimanka orda boodo iyo orod ah ayaan meel ku dhaxlay. Saddexdii keliya la kaxeeyey ninkii Maraykanka Jaamac Weisfield baa loolan jiray, nigar buu ahaa. Ninkii Jaamac dibadda u kaxeeyey wuxuu nagu kaxeeyey maalintaa aynu ku tagnay Bambaasa oo East Central kaga qaybnay. Saddex keliya nagu kaxeeyey, dhowr iyo 30 qofna aynu ku xariisnay. Wuxuu saddexdaas u dhex keenaya rajada aniga reer Hargeysa, Jaamaca reer Burco iyo inan reer Hargeysa Xamar ku dhalatay. Saddexdii reer waqooyi baan ahay. Markaasay loo bixiyey xulkii qaranka waqooyiga qadaamiintii ay nimanka dee xamarka wada xariisnay naasku markii laga tegey. Markaa Jaamac wuxuu ahaa nimanka ugu fiican, ninka ugu fiican buu ahaa.
Dugsiga General Daawud markaa dhamaystay Muqdisho ku yaala ayaa scholarshipkayga ii yimi. Halkaasaan waxbarashadeedii ku dhammaystay jaamacadda la yidhahdo Fairleigh Dickinson University, PhD. Dabeedna waxaan wareegay jaamacadda George Mason oo iyadana aan ka qaatay masterkii. Ciyaaraha markaa ardaydii intaan Mareykan joogay halkaasaan ayaan ku watay. All American laba jeer baan noqday. 1982kan waxaan qaaday, waxaan yeeshay saacaddii labaad ee dunida ugu fiicnayd markaas.
Jaamac Karaaciin intii aanu isagu Maraykan ka gudbin wuxuu u gacan fidiyey oo kaxeeyey ciyaartoy fara badan oo Soomaaliya oo xaggaa u geeyey, oo uu ka mid yahay Cabdi Bile, halkaasoo uu ka rajaynayey dee in ciyaartooy magacaas waddanka sheeganaya ay ka soo baxaan.
Dabeedna rag badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna markii aan keenay oo ay ka mid yihiin Cabdibile iyo Cukaash, Axmed Maxamed Ismaaciil, Cali Hufane, Cali Baay, Ibraahim Maxamuud Aadan, Jaamac Bile Cabdi, group badan baanu keenay markaasoo ciyaartooya. Cabdibile waxaa qofkii ugu horreeyay ugu dhiirigeliyay inaan coach noqdo.
Maalintii go'aanka iga sugayey oo ii yimi oo yiri, dee waa dee nimankii ku wareerayo intan iyo intan iyo intan oo magac baan keenay, dee nimankii nin la baxo, dee maxaa tala ah? Aniguu ogaa Jaamac ciyaartoy aanu tababar wada samayno, saaxiibkay ha ahaado, laakiin inuu aad iyo aad ugu fiican yahay yacni fikirka iyo tababarada. Aan ku yidhi liiskaasoo dhan halkaa iska dhig, jeexjeex. Waxaan idhi adaa coach noqonaya, adaana coach ii noqonaya. Coachnimadana Soomaaliya waa ugu fiicnaan doontaa, orodkana waa ugu fiicannahay, tababaranimadana waa ugu fiicannahay, waynu geynaa, waynu gaari karnaa ee waad noqonaysaa. Waar isagoo yaabano dee halka bahalkiisii halkaa joogo ayaan idhi waad noqonaysaa. Markaa dee coachnimadan aynu markaa maanta ka hadlaynaana halkaa ka soo bilaabantay bay ahayd.
Breaks the world record! Ayanleh Suleiman, the fastest man here.
Go, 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 go.
Genzebe's coach, Jama Aden, is a former Olympian himself.
Waa one of the coacheska ugu wanaagsan bilada adduunka wax ka soo hoyay oo soo saaray orodyahano adduun oo caalamiya soo saaray. Eeg, cayaar maaha kaa qofkaasoo kale orodyahanada caynkaasoo soo saaray ee adiga kaa tirsan, waddankaaga ka tirsan, inaad dee ka faa'iidaysto wey. Yes, inaad ka faa'iidaysto wey. Waxa weeyaan inaad soo kacayso dhalinyaradaada halkan, hadday orodo tahay, hadday wax tahayba, dee gacanta loo geliyo, lagu gacan qabto oo wasaaradaha arrimaha ku shaqa leh ay la shaqeeyaan wey, because wuu ka khibrad badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay, wixii buu dee yaqaana, waa shaqadiisii.
Jaamac intaasoo dhallinyaro ah oo Soomaali iyo cid kastaba leh ayuu gacanta ku dhigay oo uu wax taray oo uu gacan qabtay, oo maanta qaar fara badani ay ma garanaysaa ayay dhaqaalo fara badan ka heleen. Ilaahay hagaajisa ay siiyo Jaamacow.
Oo ninka soo gacan qabtay ama soo barbaariyey maanta orodyahanada u orda ama ku orda magaca Soomaalida meelay joogaanba, iyo qaar kale oo fara badan oo aan magaca Soomaalida ku ordin, oo Etoobiyaan oo magaranaysaa Cumaani, kii ugu dambeeyey inantii reer Cumaani qaaday number two gashay. Marka dad badan buu adduunka train garay, laakiin waxaa xusid mudan inta magaca Soomaaliya ku hadasha oo uu ka qayb qaatay Jaamac gacan qabashadoodii iyo tababarkoodii, oo ay ka mid ahaayeen Mo Faarax iyo Ayaanle iyo rag badan oo caani ay ka mid yihiin ayaa xusid mudan.
Dabeedna high school Ku yaalla halka secondary school ku yaalay Maraykan loon jiray Springfield. Springfield baan coach ka noqday. Jaamacaddii markii dambe assistant baan ka noqday. Isla muddo kooban baan jaamacad bes ku taalla university coach ka noqday. Dabeedna markaan Carabaha u soo wareegay ayaan Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo kadibna Suudaan aan joogay 8 sannadood oo loo doortay coachka dunida ugu fiicnaa ordada dhexe.
Jaamac waxyaabo badan baanu isla soo marnay nolosha, dee dhallinyaranimadayadii oo ah qaybtii fanka hadday noqoto. Jaamac dee malaa dadka badan inta badan ma yaqaanina. Jaamac dee horta heesaabay dhallinyaranimadii iskuulkii yaraantayadii, iskuulladaanu ka hees jirnay, xafladaha iskuullada iyo hadday noqoto, ma garanaysaa, aroosyada iyo bulshada dhexdeeda. Dee annagu aanu ismaaweelino dhalinyaro ahaan oo qolooyin baa loo jiray Boy Scoutka. Nimankaas haddii jeer annaga qudanoo ahaa. Boy Scoutkuna waxay ahayn dhalinyaro sidii askartoo kale ah oo habeentii kay soo urursadaan bay banka lasoo seexdaa. Boy Scout af Ingiriisi weeye. Adu waa dhalinyaro caynkaas oo sidii askar oo kale ah loo tababaro. Marka kuwaasoo had jeer heesa ay sameeyaan oo heeso badan oo aada u macaanaa lagu cayaari jiray, hiddee dhaqan ku cayaari jiray. Kuwaasaanu jeclay oonu ma haddii jeer mateli jiray.
Markii aan soo guuray, aan magaalada Burco imi, wuu igu soo dhoweeyey runtii, aad iyo aad buu ii gacan qabtay. Ninka igu dhaliyey fikirkan weeyaan ganacsigan aan iminka hayo. Yacni waxaan dareemay muhiimadda maaragtay uu siinayo waddanka iyo maxay tahay khaasadan magaalada Burco.
Intaa dibadda aan wareegayey wakhti badan maan gelin faamiligayga oo intaa shaqaan ku jiray. Muddadii dambe ayaa waxaan imi oo soo booqday dalka. Dabeedna waxaa igu hilow baan dareemay iyo qurbojoognimadii iga farabatay. 37 sannadood baan dalka imanin. Markaan goostay inaan retirementkaygii aan ku samaysto halkan projectka oo aan hodheelka Isha Caynaba iyo hodheelka Isha Wardaad iyo hodheelka Isha Burco aan furay. Kuwa waxaan ugu soo bilaabaya meeshaan ka soo bilaabay nolosheeda ahayd. Waxaan islaa magaaladana kor ugu qaado oo dhaqaale geli, adna retirement markaad qofku markuu weynaado magaalo kale maxamile tuulooyinka geelaaga iyo muxuu ahaa xoolahaaga halkaa la tag. Burco hiil gooni iga baahnayd oo waxay magaaladii wax kusoo bartay ee ciyaaraha ka bilaabay ee guushii markii horeysaan ku keenay ee aan kusoo caanbaxay. Dhalinyaradii oo kala daadsan halkan, isboorti oo kala daadsan ayaan la soo kulmay. Dhalinyaro fiican baan la kulmay, soo dhaweeyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Burco meel fiican bay maraysaa.
Ninka la yidhaaho Jaamac Karaaciin, ninkaasu waa nin magacii Burco iyo Somaliland iyo caalamkaba meel wanaagsan dhigay. Ninkaasu guul wanaagsan buu inoo keenay, waanu ku faanaynaa, waa ragga lagu faano buu ka mid yahay.
Intii uu yimi Burco ee uu soo degay ee uu ka soo gurya noqday qurbihii, wuxuu noqday qofka qura ee dhallinyaradu ku soo hirato, u timaado, dhiirigeliya, garab istaaga ganacsiyadiisa oo ay ka mid tahay hudheelka Isha Burco. Dhallinyaradu wuxuu noqday hudheel ay la leedahay oo hadday noqoto bandhigyo, suugaan, muxuu ahaaye, arrimaha sportska oo kale, in si free ah uu dhallinyaradu garab istaago.
Halkan waxaan ka sameynay iskuulkan la yidhaahdo Leaders Academy oo isaguna KG ilaa iyo secondary ah. Ciyaaraha kelikelida ah waa meesha guulaha lagu gaaro. Soomaalidana hibay u leedahay. Cabdibula aad ogtihiin, Mo Faarax aad ogtihiin, Bashiir Cabdi Nageeye, Maxamed Suleymaan, raggaasoo dhan world champion, Olympic champion ayay ahaa iyay yihiin. Waa tusaale u tahay inuu dadkeenu markaa orodada ay ku fiican yihiin, waalidkooda ubadkiisana ku dhiirigeliyo waa muhiim. Anigu waxaan coach gariyay 38 world champion, 14 world record iyo shan Olympic biladood. Intaasaan isu geeyey. Marka waa sababa lagu doortay coachka dunida ee orodada dhexe. Ciyaartoyga oo kala jaadjaad bay ahaayeen. Waxay isugu jireen Suudaan, Qadariyiin, Algeria iyo Etoobiyaanba way lahaayeen. Marka anigoo dalka Qatar u shaqeeya ayaa haddana ciyaartoy fara badan oo kale ay iga imi jireen, dushooda noo joogi jireen. Waxaa aad isa borgorayn jiray markaasoo la shaqeynayey oo coachka hareyga taagan ahaa Cabdibulo, assistant coach Ibrahim Aadan, Mustafe Maxamed, raggaasoo dhan ila shaqeeyena waa mahad celinayaa oo door ka qaatay coachingkaygii careerka ah aan meelahan ku gaadhay.